Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal lahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay war waxaanu idinkaga haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaa warku idinka imanayaa xarunta guud ee telefishinka Badda Cas uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa warka idinla socodsiinaya anigoo Sadaam Siciid Cabdi Sadaam Waayo Araga. Qodobadeeda wararka ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mamnuucay xilka qaadis kasta oo ka dhan ah guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada golaha deegaanka ee dalka. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta ka dhacay magaalada madaxda magaalada Muqdisho. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka ka hortagga lacagaha aan sharciga ahayn. Wakiilo ka socda beesha caalamka ayaa maanta gaadhay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Xiisadda siyaasadeed ee dalalka Britain iyo Iiraan oo ay xamaasad kululi soo kala dhex gashay, islamarkaana cirka isku shareertay. Wargeys ka soo baxa dalka Kenya oo lagu magacaabo The East African ayaa warbixin ka daabacay dadaalka ay Somaliland ugu jirto siday u heli lahayd aqoonsi caalamiya. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadeeda wararka ugu doorka roole. Imikiya haatan isku diyaariya warkii oo dhan.